Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada ka agdhow ayaa waxaa la sheegay in maanta uu ka jiro dhaqdhaqaaq xoogan, islamarkaana ciidamada deegaanka oo is abaabulay ay weerar ku qaadeen xubnaha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaano ka agdhow Aadan Yabaal ilaa iyo Muqokori, deegaano markaas u dhexeeyo. Si gaara waxaa la sheegay deegaanadan inay ahaayeen deegaano duleedka magaalada Aadan Yabaal dhanka gobolka Hiiraan ku yaala. Boqolaal kamid a xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi isku urursanayay, iyadoo ciidamada deegaanka ay weerar xoogan saaka ku qaadeen. Iyadoo maanta ay tahay maalin farxadeed oo maalin ciida ah ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa dagaal xoogan oo ka soconaya dhanka markaasi Aadan Yabaal ee markaasi gobolka Shabeellada Dhexe, deegaano hoostaga oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqan xoogan wada, sidoo kalena weerarkan maanta qaaday, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna ay dagaalo dhaceen, sidoo kalena ay ciidanka deegaanka feejignaan iyo howlgallo xoogan ay ka wadeen deegaanadan. Al-Shabaab ayaa horey weerar ugu soo qaaday deegaanka Ceel Hareeri, iyaga oo doonaya inay burburiyaan ceel ku yaala deegaankaas oo muhiim u ah dadka deegaanka iyo ciidamadaba, kaas oo markii dambe la badbaadiyey, islamarkaana mid kamid a dadka deegaanka uu si weyn uga hortagay qaraxa, isagana uu ku shahiiday ama ku geeriyooday, halkaasina uu ku badbaaday ceelkii ay doonayeen kooxda inay burburiyaan. Balse maanta mar kale ayaa la sheegay in dagaal xoogan uu halkaasi ka socdo, islamarkaana ciidanka deegaanka ay iyaga weerarka qaadeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.